Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah beesha Jaamac Siyaad oo weeraray hoyga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyo xiisad culus oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaasi ay kusii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa oo kasoo ruqaansanaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana dib ugu soo laabanaya gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ku saabsan ayaanu idiin soo warin doonaa. Xog culus oo laga helay ololaha doorashada madaxtinimo ee Somaliland oo si weyn looga dareemayo magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka Wadani oo soo bandhigay saameyntiisa xilli musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Cirro uu bilaabay la kulanka siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu miisaanka culus siyaasadda Somaliland. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xogtii ugu dambeysay qodobada laysku hayo ee shirka wadatashiga Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee laysku fahmay iyo qodobada sida gaarka looga doodayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadanaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamo ka mid ah kuwa beesha Jaamac Siyaad uu ka soo ruqaansaday dhankaas iyo Gooja Cadde, islamarkaana gudaha u soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa la sheegay in ay si toosa u beegsadeen hoyga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniintii ku sugnayd magaalada Muqdisho. Fanaankan ayaa waxaa lagu eedeeyey mar uu ka hadlayay arrimaha deegaanadaasi in uu si gaara ugu gafay beesha degta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyarada Jaamac Siyaad oo tallaabadaasi ka carootay ayaana beegsaday gurigaasi. Israsaaseyn kooban oo ka dhacday afaafka hore ee guriga iyo buuq xooggan oo halkaasi si toosa uga dhacay kadib, dhalinyaradan ayaa qaar ka mid ah saraakiisha waxay dib ugu soo celiyeen saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay kala hadleen fanaanka islamarkaana ay ka codsadeen in marka hore arrinta si hoose loo xaliyo. Qaar ka mid ah askarta ayaa sheegtay in fanaankan dhowr jeer hadallo gafa uu dadka deegaanadaasi ugu geystay baraha bulshada, islamarkaana nacayb uu u qabo Somaliland uu ku soo gaaray deegaanadaasi. Waxay sheegeen in ujeeddadiisii hore ay ahayd in Hargeysa uu show ama bandhig faneed ku qabsado, se ahaatee markii Somaliland tallaabadaasi ay ka biyo diiday ayuu u soo weecday dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Dhalinyaradan waxay ku doodayaan haddii kolkii hore uu dooni lahaa ama uu dooran lahaa inuu Laascaanood ku qabto showga, iyagu inay aqbali lahaayeen. Hase ahaatee waxay sheegeen markii uu kusoo fashilmay Somaliland oo isagu ujeedkiisu ahaa inuu gaaro in dhankan uu usoo weecday. Waxay sheegeen ku xumayn uu ku xumeynayo iyo aargudasho Somaliland xaggeeda ah in magaalada Laascaanood uu u yimid, islamarkaana uu markaasi hadallo gafa halkaasi uga tuuray. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu la kulmayaa in si toosa loo beegsanayo, iyada oo si toosa loo baajiyey bandhig uu doonayay inuu ku qabto bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii si toosa looga baqay in fanaanka dhibaato loo geysto. Fanaankan ayaa kolkii hore waxa uu rabay inuu show ku qabsado magaalada Hargeysa maalmihii ciidaas ayaa waxaa meesha laga saaray kadib markii la qaaday go'aan ahaa in gebi ahaanba lasoo afjaro tallaabada ku wajahan safarkiisii magaalada Hargeysa iyo qorshihiisii ku aadanaa in halkaasi uu gaaro, si meesha looga saaro tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee ku wajahan in halkaasi uu show ku qabsado. Xukuumadda ayaa sheegtay in fanaankan dhowr jeer uu aflagaado kula kacay jiritaanka ummadeed ee Somaliland iyo qarannimadooda, islamarkaana uu baraha bulshada soo dhigay isaga oo si toosa u duraya xukuumadda, islamarkaana looga hor istaagay showgiisii magaalada Hargeysa. Inta badan waxaa la warinayaa in fanaankan muddooyinkii dambe saameyntiisii ay luntay kadib markii uu bilaabay inuu kala qaybiyo dadka deegaanadaasi wada dega. Waxaana la sheegaa fanaankan saameyntii uu lahaa kolkii hore in hoosu dhac weyn uu ku yimid kadib markii uu ku fashilmay dhowr tallaabo uu qaaday iyo hadallo kala gedisan oo baraha bulshada looga faafiyey. Fanaanka Dayax Dalnuurshe waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana fanaankan kolkiisii hore uu ku soo caanbaxay ka qaybgalka aroosyada iyo inuu ka heeso masraxyada magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kusoo caanbaxay. Marka la eego guud ahaanba sii joogitaankiisa magaalada Laascaanood ayaa u muuqanaya in gebi ahaanba uu soo idlaaday. Fanaankan ayaana lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, iyada oo loo baqayo ammaankiisa iyo nabadgelyada shakhsiyadeed.
Waxaana u muuqanaya in fanaankan uu ka quustay inuu sii joogo gudaha magaaladaasi. Xilligan ayaa la warinayaa in cabsi xooggan uu dareemayo, waxaana uu ka baqayaa in askarta qaarkood ay beegsato, iyada oo deegaanadaasiba ay ka jiraan xaalado kala gedisan oo u muuqanaya dhanka ammaanka oo sii xumaanayay muddooyinkii u dambeeyey. Magaaladu waxay ahayd mid ka sii daraysa bilooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay askar cabsan iyo kuwo kale oo maleeshiyaada in ay gudaha u soo galeen, kuwaasi oo geysanaya dhibaatooyin aan la soo koobi karin, islamarkaana qaadaya go'aano iyo tallaabooyin u baahan in la xakameeyo. Saraakiil ka hadashay kiiskiisa ayaa waxay sheegeen in iyagu aysan waxba ka qaban karin, maadaama ay tilmaameen maadaama iyagu ay ka cabanayaan ninkan in dhowr jeer oo hore uu u geystay gafaf kala gedisan, islamarkaana uu si gaara u beegsaday. Dhanka kale, shirka golaha wadatashiga ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu gorfeynayaa qodobo gaar ah oo ay isku hayaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa qodobada haatan laga wada hadlaya waxaa ka mid ah doorashada ku aadan midda cod waa qof iyo cod oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey, islamarkaana ay ka biyo diideen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa la warinayaa in tallaabadaasi aanu ahayn mid suuragala, iyada oo madaxda dowlad goboleedyadu ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ku degdegayo. Waxay sidoo kale tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in go'aanadiisa uu meelmariyo. Waxaa la tilmaamayaa qodobada qaarkood in lagu qorayo in ay taageerayaan arrintii wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo hadda doodeedu ay soconayso. Shirka waa uu ka adag yahay shirarkii hore, sida ila wareedyo ku dhow ay xaqiijinayaan, maadaama lagu lafagurayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha looga hadlayo, maadaama haatan si toosa loo faaqidayo arrimo kala gedisan oo muhiim ah marka loo eego arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxaya in sanadkan ugu soo wajahan ee 2025-ka bartamihiisii la qabanayo doorashada guud ee madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo noqonaysa doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay maamulayso dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxda dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ka biyo diiday, iyaga oo sheegay in go'aankaasi aanu ahayn mid sinaba u suurageli kara, waxaana ay dalbadeen in haatan doorashadoodu ay qabsadaan, islamarkaana ay ka dhigaan doorasho dadban oo uu qabanayo maamul kasta, islamarkaana wax faragelin ah aysan ku yeelan karin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afbeerayahay. Nabadgelyo.